Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada video cusub. Fideogeenna maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa 10-ka dal ee ugu kulul caalamka. Daarul Iimaan Qur'aan Online waxaana uu ku bilaabay Qur-aan Kariimka iyo culumtiisa. Wixii faahfaahin kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda. Waxaynu ka bilaabi doonaa wadanka 10aad ee ugu kulul caalamka, waa wadanka Gambia. Wadanka sagaalaad ee ugu kulul caalamka waa Qatar. Wadanka sideedaad ee ugu kulul caalamka waa Palau. Wadanka toddobaad ee ugu kulul caalamka waa Baxrayn. Wadanka lixaad ee ugu kulul caalamka waa Mauritania. Wadanka shanaad ee ugu kulul caalamka waa Jabuuti. Wadanka afraad ee ugu kulul caalamka waa Tuvalu. Wadanka saddexaad ee ugu kulul caalamka waa Senegal. Wadanka labaad ee ugu kulul caalamka waa Burkina Faso. Wadanka koobaad ee ugu kulul caalamka waa Mali ama Jamhuuriyadda Mali, taasoo dhacda galbeedka Afrika oo bedkeeda lagu qiyaaso 1.240,000 oo kilomitir square. Tirada dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 14 milyan iyo badh. Caasimadeedana waxaa lagu magacaabaa Bamako. Wadankaasi dhaqaalihiisu wuxuu ku tiirsan yahay beeraha iyo kalluumeysiga. Sidoo kale wadankan waxaa laga helaa dahabka, uranium-ka iyo milixda. Celceliska da'da ay dadkaasi gaadhaan waa 57 sano. Barnaamijkeenii maanta intaas ayuu ku egyahay.